Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable ee stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhanka tabinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Qodobada aynu inta badan kusoo qaadan doono xilligan waxaa qeyb ka noqonaya: Dekadda magaalada Muqdisho waxaa ka taagan shaqo joojin dhanka ganacsatada ah tan iyo markii canshuur kordhin lagu sameeyey badeecada ganacsatada gobolka Banaadir, taasi oo cabasho ka muujiyeen, waxayna ganacsatadu sheegeen in arrintaasi gaar ay u tahay. Shir jaraa'id oo ganacsatadu ay qabteen iyo weliba sidoo kale cabashada ay muujinayaan waxyaabaha ay ku aadan tahay, waa maxay shaqo joojinta ganacsatada dekadda Xamar ay sameeyeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka wasaaradda maaliyadda oo arrimahaasi markii ay dhaceen kadib isna ka hadlay shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay. Maxay tahay sababta lacagaha canshuuraha reer Muqdisho ay gaarka ugu yihiin gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd canshuurta gadista, hadday noqon lahayd dekadda Muqdisho oo canshuurta lagu siyaadiyey iyo arrimo kale oo xasaasiya ayaan barnaamijka xog ahaan ku fiirin doonaa. Xaqiiqooyinkooda jira ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan taliska ciidamada xoogga waxay sameeyeen howlgallo aada u ballaaran, kuwaasi oo ay sheegeen in fariisimo qaarkood Shabaab ay haysteen ay kula wareegeen. Waxaa ka mid a deegaanada laga sameeyey howlgalkaasi deegaanka Mubaarag, Torotorow iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo inta badan gobolka Shabeellada Hoose hoostaga. Abaanduulaha ciidamada ayaad maqli doontaan Caanood oo arrimahaasi ka hadlay iyo qaabka howlgalkaasi loo sameeyey ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado, maamulka laisku daray ee loo magac bixiyey Jubbaland, cabasho fara badan ayaa ka taagneed. Haddaba maamulka Jubbaland makaligistarisba maamulkaasi maxaa caqabada uu ku hayaa dadka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Gado? Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen kadib kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka Jubbooyinka kasoo jeeda iyo Gado ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a waxgaradka oo cabasho ka muujinaya amar ku taagleyn iyo weliba ad adeeg ay sheegeen in iminka uu la yimid maamulka Axmed Madoobe, oo ay tilmaameen in ay garanayaan qaabkii markii horeba u yimid. Waad ku daawan doontaan barnaamijka xaaladda Kismaayo iyo weliba caburin la sheegay in guud ahaan Jubbooyinka ay ka taagan tahay waxaa ka jira ayaan barnaamijka ku gorfayn doonaa oo aynu ku jeexi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo gudbiyo. Dhanka farsamada Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa gacan iga siinayay kaamiradaba. Waa mar kale barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Aanse ku horumare, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku bilaabo arrinta ku aadan shaqo joojinta ay muujinayaan ganacsatada iyo cabashada ku aadan canshuuraha saa'idka ah ay tilmaameen in xilligan lagu kordhiyey ganacsatada gobolka Banaadir, oo ay sheegeen inay tahay mid ayaga u gaara. Haddaba warbixin ku aadan qaabka canshuurta lagu kordhiyey cabashadooda ayaan jeclahay marka hore inaan milicsado.
Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay canshuur kordhin lagu sameeyey badeecadaha ay kala soo degaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan muddo toddobaad ah wax shaqo ah ka jirin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan ayaa waxa ay ku doodayaan inaan si siman loo canshuurin guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in ganacsatada gobolka Banaadir ahaan iyaga uu saaran yahay culays badan oo dhanka canshuurta ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cali Dhoore oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho.
Taariikhda 11-ka bisha labaad 2018, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka qabnaa canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay in ganacsatadu ay ku khasaaraan badeecooyinka ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho. Asbaabaha cabashadeenna oo faahfaahsan. Lambar 1, dekedda Muqdisho waxa ay ka qarash iyo canshuur badan tahay dekedaha kale ee ka jira Soomaaliya inteeda kale, taas oo sababtay in ganacsatada Muqdisho ay ku khasaaraan badeecada ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho, maadaama aynan la tartami karin badeecadaha kale ee laga soo dejiyo dekedaha kale ee waddanka oo laga qaado canshuur ay ka yar tan laga qaado ganacsatada Muqdisho. Waxaan xasuusinaynaa madaxda dowladda in ganacsatada gobolka Banaadir ay tahay ganacsatada ugu canshuur bixinta badan dalka Soomaaliya oo dhan, ayna si gaar ah isaga xil saareen dhismaha waddooyinka Muqdisho iyo arrimaha la xiriira gurmadka iyo taakuleynta dadka nugul ee dhibaatada ka soo gaartay Abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee waddanka ka jira. Waxaan ku caddaynaynaa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda in canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir ay dib u eegis ku samayso, maadaama ay shirkado waaweyn oo ganacsi ay kaceen, iyada oo ay isku biirsatay duruufaha dhaqaale xumada ee waddanka ka jirta iyo canshuuraha xaddhaafka ah ee dekedda Muqdisho looga qaado iyo canshuuraha kale ee hadda dusha laga saaray ganacsatada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ay si isku mid ah oo loo siman yahay uga wada qaado canshuuraha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, lagana daayo ganacsatada gobolka Banaadir culayska canshuureed ee sida gaarka ah loogu hayo. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay soo farageliyaan arrintan, waxna laga qabto dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa in aad naga aqbali doontaan codsigayna, waxaana ka qaban doontaan dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaa kale oo ku caddaynaynaa inay dekedda xoreed muddo 7 maalmood ah asbaabaha canshuuraha dheeriga ah ee lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay inay ganacsatada awoodi waayaan inay canshuurtaan, waayo wax profit ah ay ka helayaan ma jirto maaragtay badeecadoodii. Sababtaas darteed ay maaragtay dekedii u xayiran tahay. Ma aha wax ganacsada xaggeeda ka yimid, mana aha inay ganacsadu canshuur diid tahay ama aysan ogolan in canshuur la qaado, laakiin waxaa keenay sababta ay dekeddu u xiran tahay ganacsatadii oo awoodi weysay inay badeecadahoodii ay dhaafi waayaan labada ex control ee Muqdisho. Sababtaas ayaa keentay. Waa mahadsantii.
Cabashada ganacsatadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho wasaaradda maaliyadda canshuur ay soo rogtay laga hirgeliyey, taasi oo ah canshuurta gedista. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aada u mahadsan yahay weriye Cabdirasaaq oo warbixinta inoo soo koobay. Haddaba markii cabashadaasi ay soo baxday kadib, waxaa jiray in wasiirka maaliyadda uu shir jaraa'id qabtay, waxauna kaga hadlay dhibaatada ka taagan shaqo joojinta ganacsatada iyo xaqaa'iqa jira, isagoo weli ku adkaysanaya in canshuurta ay muhiim tahay in la qaado. Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, shirkiisa jaraa'id waxa u dhacay qaabkan.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa maanta iyo bahda saxaafadda oo mar walba diyaar u ah inay gaadhsiiyaan dadka Soomaaliyeed habka shaqadu u socoto. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo arrimaha cashuuraha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo maalmahan oo dhan aan shaqaynin. Waxaan iminka iska soo taagay magaalada Dubai, waddanka isku tagga Imaaraadka, oo aan dowladda uga matalayay shir halkaa ka dhacayay doraad. Anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, xalay waxaan la kulmay, aan casho la yeeshay baayac mushtariga degan kuwa ugu waaweyn ugu luxdan ee magaalada Dubai degan. Waxa weeye waxay ku jiraan dadka soo dhoofiya waxa halkan keena. Marka fursad bay labadayadaba u ahayd inaan iswareysano. Waxaan iska wareysanay arrimaha dekedda maanta ka taagan. Waxaan anigu dareemayaa marka aan dareemay inaan isla fahamnay arrintu halka ay tahay. Waxaan doonayaa markaa dadka Soomaaliyeedna inay nala fahmaan, ya annagoo aan waxba qarinayna, si daah furan wax walba u sheegayna, inay nala fahmaan arrinta maanta dekedda ka socota. Si aad u ogtihiin, dekedda waxbaa laga soo dejiyaa, wax cashuuraana laga qaadaa. Dekedaha cashuuraa laga qaadaa, magaaladana cashuura laga qaadaa. Dadka shaqeeya waxbaa in laga qaado ay tahay, caadadu say tahay weeye. Haddii qof walba wax yar bixin waayo, dal soconayaa ma jiro. Oo si aad u ogtihiin, caawimooyinka layna siiyo dad yow Soomaaliyeed waxaa laga keenaa dal kale oo cashuurta dadkooda ka soo ururiyey. Dowladi lacag ma laha. Lacagta dowladdu ay haysaa waa lacag dadku u dhiibteen oo ay yidhaahdeen waxaaya waxaaya waxaa ku qabta. In badanna waan ka wada hadalnay. Waxaan rabnaa waddankani inuu adduunka la tis qaado, adduunka la tis qaado, inaan kharashkeenna Macallimiinteenna iyo iskuuladeenna iyo ciidankeenna iyo shaqaalaheenna iska bixino. Cid inaga bixinaysaa ma jirto. Tallaabo tallaabo inaan usoo noolaano, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way yidhaahdaan, inaan tallaabo tallaabo usoo noolaano ayaan rabnaa. Cashuurta markaa halkan waxaa ka taagan maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye dhibaato weyn baan soo maray, sidaa daraaddeed cashuur habaysan in la qaado may jiri jirin. Cashuur habaysan wax walba shuruucdoodii way yaallaan, wax kastoo lasoo qaado, koobka shaahi la cabayana dhaho, cashuurta loogu talagalay in la qaado qaanuunkeenna ayay ku qoran yihiin. Wax imika la iska samaynaya maaha, laakiin iyadoo la xeerinayay dhibaatooyinkeena soo maray waa la isticmaali kari waayey. Taasoo wuxuu noo dhiiba bay ahayd markii hore, dekedaay wuxuu noo dhiiba, walaalayaal wuxuun keena unbay ahayd. Dawarsiga aan meelaha kaga jirro unba tan ay ahaydoo xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin, intaasoo cashuurada 16 cashuurood oo kala gooniya adduunka ka jira. Waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa saddex cashuurood weeye, aan isla fahamno. Saddex cashuurood weeye. Midi waxa weeye waxaad gadayso ee aad ummadda Soomaaliyeed ka gadayso ee aan quutu daruuriga ahayn, waan ku celinayahay, sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaalaha la cuno, saliidda, waxyaalaha cuntada aan ahayn oon waxba laga qaadin, iminkana waxba lagama qaadin, horena waxba loogama qaadin. Wixii aan waxaa ahayn ay telefoonada qaaligii ku jiraan, ee kamarooyinka qaaligii ku jiraan, ee kombyuutarada ku jiraan, ee bullet proof ku jiro, ee gawaarida xaragadii ku jiraan, waxaasaan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ka qaadno. Haddaan idiin sheego waxa laga qaadayo, qaanuunkeennu wuxuu leeyahay waxaa marka value sar qiimihiisa la eego, wax walba qiimuhu la leeyahay. Qaanuunkeennu wuxuu leeyahay qiimihiisii ayaa 5 lagu dhufanaya boqolkiiba. Ya marka boqolkii dollarba $5 ayaa ku waajibaya qaanuunkeennu weeye. Marka hore sidaa tahayba wax weyn maaha. Maanta sida wax loo qaadaan idiin sheegaya, maanta sida wax loo qaado, waxaasoo alaabo imanaya, maanta sida wax loo qaado, kartoon baa wax lagu qaada, kartoon yar iyo kartoon weyn. Hadda si fiican aan isku fahamno, kartoon yar iyo kartoon weyn. Kartoonkiiba waxay ku jiraan hadduu dacas ku jiro iyo hadduu dahab ku jiro, leanna baryaday ka mid tahay, ya dowladdoona adkayn bay ka mid ahay. Wixii kastaba ku jira kartoonkan tirinayaaye, intaasoo kartoon $3 ku darbiyo, intaasoo nisiyo unbay ahayd. $3 baa ugu weyn. Kartoonka weyn ee 40-ka kiilo qaada, 40 kiilo gram buu qaada, ayaa la odhan $3 keen. Ya ka 11 ilaa from 0 to 11-na waxaa laga qaadi dollar iyo badh. Hadda wuxuu doonaba ha ku jiraan. Ma soconaysa sidaasi, ma socon. Adduunka meelay ka socotaana ma jirto. Adduunku waxayna leeyahay nimayow ama dad adduunka la tis qaada oo waxa adduunku ku shaqeeya ku shaqeeya, ama naga leexda, ama naga leexda ayaa adduunku leeyahay. Waana ka dhaweeyaan, waana habkaas sidaasa. Waxaan leenahay marka 5% idinkumaba xukumaynaba. Eeg hadda soo qaanuunku 5% maaha. Annaga waxaan leenahay bal hadda imika waxaan idiin sheegaya, halkan waxaan ku hayaa waxa dekeda yaalla ayaan ku hayaa, example baan idinka siinaya. Kartoonka uu ku jiro 800,000 alaab ihi oo telefoonna, 800,000 baa ku jira, $3 baa laga qaadaa. Ilaah baan idinku dhaariya, xaq miyay tahay taas? Waxaan weydiinaa ummadda Soomaalida, ma weydiinaa, xaq ma tahay alaab meel ku jirta oo 800,000 milyankin yar baa ka dhiman in $3 laga qaado, xaq miyay tahay? Ma sidaasaa meel lagu gaari kari maayo. Waxaan leenahay markaa niyow haddii 800,000 qaanuunku wuxuu leeyahay 5% naga sii, 5%na intay noqonaysa waa garanaysaa. Walaalayaalow 5% imika idinkama qaadi mayne oo dee dhibaataaba inoo imane, ya waxay idinka qaadayna wax intaa aada uga yar. 800,000 ayaa waxaan ka soo qaadaynaa 1,800, 1,600, 1,600 $8 baa naga siinaysaa. Meeshii 1,800 sideedii kun ahayd waxaa bixinaysaan 20% baan ku dhufanaynaa, kun iyo waxay noqonaysaa 1,600, 1,600 baan shantii ku dhufanaynaa, waa $8 weeyaan. Halkaa $3 naga siin lahaydeen, $8 naga siiya.
Caadatan waxay noqon lahayd inaan value ku dhufano 5%. Nimayo haddaydaan fahmin qolada mediahi inaan isfahmnaan doonayna dadka Soomaalida ka dhaadhicisaan. Waxaa value yahay itemka ayaan 20% ku dhufanaya, soo yaraynayna 20% baan ku cashuurayna, 20% kaasun shantii percentkii noogu dhufa baan leenahay. Wax aad iyo aad iyo aad u yaroon cidna waxba yeelayn, cidna waxba yeelayn weeye. Waxaana lacagtaa weydiisanaynaa waa ummadda Soomaaliyeed. Macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye, shaar haddaad iibinayso, eeg hadda niyow bayac mushtari ow, shaar haddaad iibinayso oo $20 yahay, half a dollar noogu dar. Wax ka yaroo la isweydiiye miyaa jira? Ma iska dhaafnaayo markaa dawarsho dawaran ma ku noolaanaayo meesha ma iska xidhnaa, ma iskaga tagnaa? Ya arrintu horta saasay tahay. Waxa la diidan yahay, anigu waxaan u malaynayaa dhibaatadu inay tahay annaga iyo dadka wanaagsan ee soo dejiya, muxuu ahaa, alaabta soo dejiya ee aanu xalay sida wanaagsan isku fahmay, waxbaana kala dhex taagan, wuxuu yahay baanan garanayn. Ya waxaa kaloon ku darayaa waxa weeye, dadka baayac mushtariga waxay doonaanba ha iibiyaane. 6dii bilood ee soo socday, dad yow Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, 6dii bilood ee soo socday malaha 10 jeer waanu shiray. Qolada wax soo dejisa, prime ministerkaa la shiray, anigaa la shiray, annagoo wada joognaan shiray, hoos hoos baan ula shiray. Yacni shir woona una dhammaystay, aan waxaan ku hadlayna ku hadlay oo buugaagta iyo waraaqaha isla eegnay, wax walba isla eegnay. Marka qolada wax soo dejisa waan la shiray, qolada telefishinada ka shaqeysa iyo magaranaysa cable TV-ga waan la shiray, qolada hoteelada waan la shiro, khayr Allah siiya, way naga aqbaleen arrintoodina, way dhaqaajiyeen. Qolada xataa electricity-ga iyo waan la shiray iyo biyaha iyo arrimaha keena. Yacni group aanaan la shirin oo aanaan la fadhiisan oo aanaan dhaqaale darradeena iyo dacdaradeenna aanaan u tilmaamin oo aanaan ka dhaadhicinin waxa loo baahan yahay oo aanaan isla garan markaanu meesha wada fadhino in loo baahan yahay arrintaa oo meesha joogta horta ma jirto, war la'aani ma jirto.
Waa tahay, inta ayaan ka gudbayaa arrimaha maaliyadda, isqabsiga canshuuraha iyo cabashooyinkii taagnaa oo aan jeclayn inaan si fiican soo gudbino, balse intaa ayaan jaanis ku siinay. Sidoo kale howlgallo ayay ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen dhowr deegaan oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Goordhow ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, balse iminka waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo. Magaalada Muqdisho kulamo gaargaara ayaa ka dhacayay oo laga hadlayay caburin la sheegay inay kasoo ifbaxday maamulka Jubbaland iyo weliba adadeeg madaxweyne Axmed Madoobe uu muujinayo. Waxaa ka mid ah in xildhibaano la xiray, qaar ay soo carareen, kuwa iscasilay iyo weliba wasiiro horey shaqada uga tegay. Waxaa taas babar socday xarigga wariyaal, suxufiyiin iyo kuwo kale oo kasoo muhaajiray ama kaga soo cararay magaalada Kismaayo. Arrimahaas oo dhan ayadoo ay soo ifbaxayeen ayaa Axmed Madoobe waxaa lagu tirinayaa in xilligan uu u shaqaynayo qaab keligii talisnimo ah, waa sida ay sheegayaan waxgaradka, cuqaasha iyo dhaqanka ka soo jeeda qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Shalay shir jaraa'id ayay magaalada Muqdisho ku qabteen kulan ay isugu yimaadeen kadib, waxayna kaga hadleen arrimahaasi. Qeybaha warbaahinta waxaa la hadlay oo uga warbixiyey Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka. Ugu horeyn wuxuu akhrinayaa bayaanka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaa isugu yimid, maanta taariikhdu ay tahay bishii 12-kii bishii labaad 2018-da, waxgarad, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Waxay halkan ka soo saareen bayaan la magac baxay bayaanka sixidda iyo badbaadada maamulka Jubbaland. Bayaanku wuxuu ka kooban yahay 7 qodob. Toddobadii qodob baan akhrinaynaa, waana sida soo socota. Lamber 1, waxaan marka ugu horeysa salaan u diraynaa shacabka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Lamber 2, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland inuusan burburinin wixii horay ugu qabsoomay shacabka Jubbaland oo uu ugu horeeyo maamulka Jubbaland ee isagu hogaamiyo. Lamber 3, waxaan soo jeedinaynaa In la caddeeyo wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee Jubbaland iyo xilliga ay bilaabanayso iyo wakhtiga ay ku eg tahay ee kala guurka la gelayo. Lambar 4, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland inay meel iska dhigaan qabyaaladda xun ee aan qofna waxba taraynin, una midoobaan amnigooda, wadajirkooda iyo horumarka Jubbaland. Lambar 5, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Jubbaland inay si hufan uga qayb qaataan isbeddelka la filayo in muddo dhow uu ka dhaco maamulka Jubbaland. Lambar 6, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo xaalufinta ba'an ee ka socota deegaanka Jubbaland iyo dhoofinta sharci darrada ah ee dhuxusha ee sida xawliga ah uga socota deegaanka dekedda Kismaayo. Lambar 7, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka Jubbaland iyo nidaamkii lagu heshiiyey ee lagu soo aas-aasay Jubbaland, ku xadgudubka tarxiilidda, xiridda iyo xasaanad ka qaadka xildhibaanada, taas oo aan ku xusnayn ama aan ku qeexnayn dastuurka Jubbaland ee ay ku heshiiyeen beelaha Jubbaland. Arrintaasi haddaan la joojinin waxay keeni kartaa inuu dib uga soo cusboonaado dagaal sokeeye oo faraha looga gubto. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu caadaystay inuu xorriyadda diido, wuxuu caadaystay xildhibaanada xasaanadda leh inuu ka qaado asagoon sharci u maraynin, wuxuu caadaystay ugaasyada inuu tarxiilo, wuxuu caadaystay qof kasta oo garashadiisa sheega ama xorriyaddiisa ka hadla caqliga iyo cilmiga ah inuu u xoog sheegto oo uu u adeegsado ciidanka asaga ka amar qaata ee khaaska ah. Sidaana ma suurtageli karto in maamul lagu wada lahaado, lagu wadana dhaqmo, Jubbalandna ay ku sii dhisnaato. Waxaan ka digaynaa Jubbaland meesha ay taagan tahay inaysan dib uga noqonin, ay horay uga socoto. Waxaan ku baaqaynaa sidoo kale gebagabadii madaxweynaha Jubbaland, waa isla qodobkaase, inuu ictiraafo xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanada, karaamada Ilaahay bini aadamka siiyey, midda muslimka Ilaahay siiyey, xorriyadda ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin, inuu ictiraafo, Ilaahay uu ka boqo, Ilaahay uga xishoodo, uu ilaaliyo wixii ay ku heshiiyeen beeluhu ayaan ugu baaqaynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa dhegihiisu inay furmaan oo warkaas dhegihiisa ay galaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay ugaaska aad u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii oo sheegay inay codsanayaan xilliga la rabo Axmed Madoobe in uu xilkan iskaga tegayo inuu caddeeyo amba xilliga uu talada sii haynayo, iyagoo sidoo kalena walaac ka muujinayay in taladoo dhan keligii uu isku koobay oo Jubbaland oo dhan xafiis oo xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ah looga taliyo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Ma wadana Suldaan Yuusuf Daauud Cabdi. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan salaamayaa akhyaarta meesha isugu timid oo ogaasyada u horeeyaan, suldaanada, caaqiliinta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta dhammaantood iyo dadka u dhashay saddexda gobol ee Jubbaland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, arrintu waxaa waaye xooggeedu waa laba arrimood. Mid waa cabasho, midna wax sheeg aan kaa maqalno waaye. Mid waxaa waaye cabasho, meeshii waxaad moodaa anaa xoog badan, waxayn rabaa sharci ah ayaa muuqata, oo ninkii la rabana la xiraa, ninkii la rabana la tarxiilaa. Taasi meel nabad ah nabad ma ku sii ahaanayso, ha laga daayo. Midda labaad, waxa la Ilaahay baa dhulkana makaniyey, wixii ka soo baxo oo geedo oo ku yaal ama miro ena waan cunnaa. Geedaha xoolaha noo cuno waa harsanaa, waa cunnaa. Haddii geedihii la jaro la dhammeeyo waa eber. Marka geedaha in la daayo, Haddaan la dayin karin wax yaroo lagu noolaada la jaro waa ayaan rabnaa. Kuwa geedaha jira iyo kuwa maamulka oo raalliga ka ahaadiyow ka daayo, dadka meesha way ka guurayaan. Midda kale, adigu nin meesha geed oo ka baxay ma ihidi, bahashu waa wareegtee. Meesha markii hore sid ku timid waa ognahay, wax formality ah laguu sameeye. Meesha dhaxal aabbaha ma ahe, goormaad ka degay? Goor mase sidii kuwii hore oo kale intaad rabtaa? Goormaad warkaas waa kusoo celinaa. Goormaas Axmed Madoobe, goormaad xilka ka degayey oo doorasho laga ay ka dhacaysaa Kismaayo ama Jubbaland? Goormaa? Waa ku celinaa. Meesha dhaxal aabbaha ma aha, Soomaali weyn inteeda badanaa iska leh saddexda gobol. Meesha goormaa ha la caddeeyo, dowladda federaalka ha caddeyso, shacabka ku nool saddexda gobol ha caddeeyaano, maamulka ka taliya ha caddeeyo. Meesha Axmed Madoobe iskama lehee, waa la wada leeyahaye. Waa ku soo noqon karaa doorasho hadday dadka u gartaan maslaxadooda, laakiin waa in la caddeeyaa xilliga, waktiga, bisha, sanadka. Wasalaamu calaykum.
Kaga gudbayaa arrinta Jubbooyinka iyo weliba guud ahaan maamulka Jubbaland. Barnaamijku waa barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq. Waxaa tabinta idin jooga anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali, telefishinka Somali Cable ayaad ka daawanaysaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada howlgallada laga sameeyey waxaa ka mid ah Mubaarak, Torotoro, Farsooley iyo Janaale oo howlgallo laga sameeyey. Ciidamada dowladda ayaana isku gadaamay halkaasi oo meelaha qaar ay Shabaab ka talinayeen. Howlgal saacado qaatay ayaana laga sameeyey deegaanada ciidamadu ay la wareegeen. Waxaa ka mid ah Mubaarak, Torotoro, Farsooley iyo Janaale oo howlgalladu ciidamada ay ka sameeyeen. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Canood ayaa horkacayay, iyadoo howlgalkana ay goobjoog ka ahayeen qaar ka mid a suxufiyiinta oo muuqaalada markaasi duubayay. Waxaana sidoo kale ay ciidamadu dhoolatu sameynayeen in deegaanadaasi si cad hadda ay ula wareegeen. Cabdulaahi Cali Caanood, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaana ugu horeyntii qeybaha warbaahinta kula hadlay deegaan ka mid a deegaanada howlgalladu ay ciidamada ka sameeyeen.
Sala allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Waxaan xalayto howlgallo ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan iyo ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ah gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gaar ahaan Mubaarak, Torotoro, Farsooley, Janaale iyo meelo kala duwan. Waxaa laga soo hooyey guulo aad u balballaaran. Mubaarak oo kaliya ah xalayta ciidamadeennii galay cutubka afraad kumandanab iyo cutubka labaad dugsiga tababarka Generaal Gordon waxay ka fuliyeen howlgal aad u ballaaran oo lagu guulaystay. Howlgalkaas waxaa lagu burburiyey raadiyo FM ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Mubaarak. Waxaa lagu burburiyey laba baabuur oo diyaarsan oo qaraxyo ah oo markaas dhaqaaq diyaar u soo ah oo laga yaabo inay magaalada madaxda u soo socdeen. Waxaa laga helay bakhaar buuxa oo ashyaada qaraxda ay ka buuxdo, sida baaruudda baasuukaha, baaruudyada kale kala duwan, fuyuusyada, fiilooyinka, bateriyada, simikaarada iyo wixii lamid ah yaa iyagana gacanta lagu dhigay. Labadii baabuur saakayto ciidamadu way qarxiyeen, waa gubeen, isla Mubaarak bay ku gubeen. Ashyaadii kalena maanta la gubayaa. Waxaa kaloo halkaas laga helay rasaas badan oo qoriga BKMka iyo baasuukaha, tuute, jawaanada ii sheeg difaaca la dhigto iyo shidaal badan oo ciidankanu isticmaali doono yaa laga qaniimaystay. Khasaaro badanna wuu ku dhacay cadowga. Haddana baacsi baa lagu sii wadaa. Isla maantay waxaad howlgalka iyo xabaddu ka socotaa deegaanka Torotoro iyo Farsooley iyo Janaale. Wixii khasaare ah oo intaas ka dambeeya iyo wixii warbixina dib baan kaga soo gudbin doonaa. Intaana waa intii hordhaca ahayd oo aan siinay. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay xalayta 11-kii habeennimo ama shantii habeennimo oo dambe oo salaada subxa waqtigeedii ah iyo dagaalkaasu dhacay. Guul ballaaran baa laga gaaray. Ciidamada kalena warbixintoodaan sugaynaa. Wixii cadowga gaara iyo wixii annagana gaara waa inii soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Howlgalladiina si ballaaran oo dhammaystiran bay uga socdaan gobolka Shabeellada Hoose. Insha Allahu gobollo kalena ku xijin doonaa, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Cadowga Soomaaliyeedna waa ka saari doonaa mandiqada deegaanada ay ku jiraan, si ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo qarannimo ugu raaxaysato, nabadgelyo ballaaranna ay u hesho.
Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Meelaha ugu badan abaanduule khasaaraha xoog leh looga geystay maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab, Mubarak kaliya miyaa mise deegaano kale ayaa jira oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan?
Deegaano kale jira sida Torotorow, laakiin waxaan rabnaa khasaaraha oo dhammaystiran inay soo wada gudbiyaan. Ciidanku jihooyin kala duwan bay ka galeen, hadda laba jahan ka haynaa khasaarahay soo gudbiyeen, labadii jiho kale ma hayno, way noo soo gudbinayaan. Markay noo soo dhammaystiraan baan soo gudbin doonaa. Sidoo kale Farsoole ciidanku waa galay xalayto, saacadihii dambe u galay, ayana waa noo soo gudbin doonaan wixii khasaare ah. Howlgalladii iyo baacsigii baa hadda socda, cadowga la baacsanaya meel walbana ciidankii Soomaalida baa guusha helay, sida saraakiishii hogaaminaysa cutubyada dagaalamaya ay noo soo tabiyeen. Waxaan la rabaa dagaal inta laga haro laga soo haro lama rabo, waa la dhammaystirayaa, godkay galaanba waa lala gelayaa. Gaadiid gaashaaman oo fiican iyo tiknika fudud baa la wataa, mana laga harayo cadowga insha Allahu tacaala. Mana noqon doonto maalin inta meel la tegay ee waa la dabagelayaa, waa la dabagelaya ilaa laga dhammaystiro oo cadowga godku galaba loola galo. Ciidankii saaka baacsiga galayna weli waxay hadda sii marayaan gobolka Bay bay isla galeen, waxayna ilaa iyo hadda soo gubeen kuwii saakay eryanayay. Waxay soo tabiyeen hal baabuur oo ay gubeen, ilaa saddex baabuur oo kalena waa kasii horreysa, waa daba soconaaba yidhahdeen, kana hari mayno, saddexda kale inaan soo qabanno maahan iyo waxa saaranbe. Hawshii marka saasay u socotaa, waa hawl xalay gelinkii dambe bilaabatay, dhammaystirkeeduna ilaa maantay waa heli doonaa, ilaa galabta ilaa caawa. Cutubyaduna jihooyin kala duwan iyo degmooyin kala duwan iyo aaga kala duwan iyo waajibaad kala duwan bay lahaayeen. Marka iyagaa noo soo tabin doona, waxay soo tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed baa usoo gudbinaynaa insha Allahu tacaala.
Al-Shabaab dadka dhibaato xoog leh ay ku qabaan oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan iyo deegaano kale oo gobolka Baay ka tirsan, meelaha ciidamada ay tageen ciidamo maa lagu reebay mise waa ciidamadu way kasii baxeen?
Maya, hadda dagaal baa socda, hadda dagaal baa socda. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowlad goboleedyadu inay awood u helaan booliiskooda localka inay dhigtaan oo ay ku fillaadaan, la'anno waxaan rabnaa inaan qof Al-Shabaabuhu mandiqa deegaanka ku noolaan. Ilaa iyo 25 aag baa weerar ka socda oo gobolkaasa, waana inta ay joogaan 25kaas aagoo weerar ka socdana in lagu laayaan rabnaa. Marka lagu laayo waxaa la helayaa ii sheeg ciidanka booliisku inuu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka qabsado, guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinkuna shaqadooda qabsadaan, guddoomiyaha gobolkana uu shaqadiisa qabsado. Shaqadaasuna ma aha shaqa inta meel la iska fadhiista ayaga inay yimaadaan la sugaye, waa mid maanta la eryanayo, toddobaadna weerarkaasoo joogtaha soconaya ilaa iyo mid walba meesha u cararay looga daba tago.
Mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Caanood, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Barnaamijku waa barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq. Qeybaha ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Haddaba barnaamijka oo toddobaadkan qodobo dhowr aynu kusoo qaadanay, dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayay Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, waxaa tabinta idin joogay anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyel. Inta barnaamij midkaa lamid aynu kulmayno, waa bahdii barnaamijka oo isku duban oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.